Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ujeedka safarkiisu yahay sidii loo xallin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Khilaafkaas ayaa ahaa mid sanadkii u dambeeyey taagnaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu madaxweynaha federaalka qaybta nasashada kulan kooban kula qaatay, iyadoo halkaasi ay wadahadal kooban ku yeesheen, islamarkaasina waxaa loo gudbiyey ama loo gelbiyey aqalka martida oo lagu soo dhaweeyey madaxda kala duwan ee Soomaaliya iyo madaxda soo booqata magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa aqalkaasi martida ku sugnaan doona muddada uu magaalada Kismaayo joogo. Waxaa la filayaa in waxyaabaha ooda laga qaadi doono ay ka mid tahay mashaariicdii muddada ka xayirnaa Jubbaland, sidoo kalena la fasixi doono waxyaabihii horumarka ahaa ee Jubbaland muddada laga xayiray. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sida aad u jeeddaan, gadaasheeda waxaa ka muuqda qaar ka mid ah golaha wasiirada, golaha wakiilada Jubbaland iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah ee qaybaheeda kala duwan oo halkan u jooga sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqadaha inagu soo aadan ku soo wajahan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan rabaa inaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan inaan su'aalo dhowra ka weydiiyo imaanshaha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan markan u yeerayaa, waxaa hadda barbarkayga taagan mid ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, Marwa Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati, oo ah wasiirka haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, oo dabcan ka mid ah guddiga wasiirada ah ee loo xil saaray soo dhoweynta iyo qabanqaabada munaasabadda lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir, soo dhowow. Waxaad warbixin naga siisaa munaasabadda aynu halkan u joogno iyo doorkaaga waxa uu yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin kale oo farxad weyn noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu maanta soo booqanaya Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin socdana salaan, nin fadhiyana sooryo. Annaga inaan ku soo dhowayno, farxad iyo reerreen kugu soo dhowayno oo aan ku dhahnaa, madaxweyne, maxay ahayde, Xasan Sheekh Maxamuudow, Kismaayo oo nabad ah oo xor ah oon dhib ka jirin ku soo dhowow. Shacabkii Jubbaland ood ka maqaneed muddada aadka u fara badan oo maanta kuu taagan garoonka Aadan, maxay ahayde, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaan ku leenahay soo dhowow, niyad sami ku soo dhowow, ehelnimo ku soo dhowow, tolnimo ku soo dhowow, Jubbaland oo xora ku soo dhowow. Dadkaagii dalkaagii baa ku sugaya.
Waayo wasiir, dadku waxay hadalhayaan khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland. Bal rajadaadu maxay tahay khilaafkaasi, maadaama hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda uu imanayo Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland? Khilaafkaasi siduu ku dhammaanayaad aaminsantahay? Sudhow.
Waxaan filayaa inuu si wanaagsan ku dhammaan doono. Waxaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasuli doono oo Jubbaland khaladkii laga galay iyo boogihii na gaaray uu naga dhayi doono, uu maaragtay si fiican uu ku dhammayn doono aan ka rajaynaynaa, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, oo sidoo kale ka mid ah golaha wasiirada ee loo xil saaray soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqadaha inagu soo aadan soo gaari doona, ka soo degi doona gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sida aad u jeedaanna, waxaa soo dhoweynta madaxweynaha heegan ugu jira, islamarkaasina si weyn oo milgele u soo dhoweyn doona qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Jubbaland iyo sidoo kale bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan. Waxaan ku sugannahay gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dabcan ay ka socoto qabanqaabada lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa markani barbarkayga taagan gudoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya munaasabadda lagu soo dhoweynaya madaxweynaha, sidoo kalena ah ka mid ah guddiga hawshaasi u xil saaran. Gudoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa munaasabadda aynu halkan u joogno iyo doorka ay ku leeyihiin. Gudoomiye, soo dhowow, Jubbaland TV kusoo dhowow. Waxaa warbixin inaga siisaa munaasabadda aynu halkan u joogno iyo doorkiinu waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa loo joogaa dadkii shacabkii reer Kismaayood oo soo dhoweynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad u jeeddaan dadkii Soomaaliyeed oo magaaladan degganaaya maanta say u soo baxeen iyagoo soo dhoweynaya madaxweynaha. Hadda waad ogtihiin, wax badan baa lasa soo maray Jubbaland iyo dowladda federaalka, wax badan baa la soo maray, laakiin wax kasta nabad baa ka dambaysay.
Soomaalidu mahmaha waxaa tidhaahdaa xalay dhalay wax kasta ha laysla mareeyo. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya nabad baa u dana. Dadkaanuna reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, inay dowladnimada jecel yihiin Jubbaland TV oo indhihiin aad ku aragta. Waana soo dhowaynaynaa, waxaan rajaynaynaa wax khayr hore loo socdo, Soomaaliya midowdo, halkaasay ku dhammaadaan wixii hore u jiray. Waxaanan raacaynaa amarka madaxweynaha iyaga oo ah in la soo dhoweeyo dowladda federaalka ah, lalana heshiiyo. Taasna waa qaadanay, wardaba ma jiro, hore baa loo soconaya.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Dabcan dadku waxa ay isweydiinayaan, wax badan baa la sheeg sheegay, khilaafku meel fog buu hadda joogaa. Rajada aad ka qabto in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay heshiin karaan iyo wax ay ku heshiin karaan muxuu yahay? Soo dhow.
Rajo badan baan ka qabaa. Dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin is aragnay. Mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolob muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa go'aanka Xasan madaxweynuhu qaatayna waa soo dhoweynaynaa. Go'aanka madaxweynaha iyaga ee Jubbaland qaatayna waa go'aan taariikhiya, maxaa yeelay hoggaamiyuhu ma fiiriyo shalay wixii la soo maray dhibaataa, xalka waxaabuu aadaa. Marka haddaan qolo qolo muquunin karin oo la iska xokroonaan karin, inaan wada soconnaa waa muhiim. Marka nabad baan filaynaa, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo aynu wax ka weydiinay doorka ay ku leeyihiin ka degmo ahaan soo dhoweynta qabanqaabada munaasabadda madaxweynaha. Sida dabcan aad gadaashiida uga jeedaanna, waxaa heerkii ugu sarreeyey lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ay haweenka kala duwan ee halkaasi joogana ay hadallo kala duwan oo dabcan muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Kismaayo soo booqdana halkani ka sheegayaan. Waxaan weli bartanka kaga jirnaa qabanqabada munaasabadda lagu soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkan dabcan waxaa ku wada sugan, sida aynu sheegnay, dad kala duwan oo isugu jira mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo dhoweynta madaxweynaha halkan u jooga. Waxaan dadka munaasabadan ka soo qayb galay su'aalo ka weydiinayna soo dhoweynta iyo sida ay tahay. Waxaa markani barbarkayga taagan agaasimaha telefishinka dowladda Jubbaland oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo munaasabadda halkan loo joogo. Agaasime, soo dhowow, munaasabadda aynu halkan u joognana maxay tahay?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Asxaabta kale ee bahda Jubbaland TV ka socota ee maanta u taagan inay madaxweynaha soo dhaweeyaan way mahadsan yihiin. Halkan waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Mas'uuliyiin iyo dad shacaba waxay u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar booqasho ah ku imaanaya magaaladan Kismaayo. Dadku aad bay u soo baxeen, mas'uuliyiinta dhan way wada joogaan, guddi wasiirro oo qabanqaabinaya hawshan baa jira. Sidoo kale waxaa jirta warbaahin midda dowliga ah iyo midda madaxa bannaanba oo halkan u joogta inay tabiso imaanshaha safarka madaxweynaha. Waxaana la filayaa labada maalmaha soo socda in madaxweynuhu uu halkan joogi doono, islamarkaana uu kulamo wada hadal ah la yeelan doono madaxda Jubbaland, stateka Jubbaland.
Watay mudan agaasime, dabcan sidaynu hore u sheegnay, waxaa halkan ku sugan dad kala duwan oo soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warbaahinta Jubbaland doorka ay munaasabadani ku leedahay ee aad ku hogaaminayso.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Jubbaland TV iyo si guud ahaaneed warbaahinta Jubbaland baa waxay marka horeba u taagnaan u adeegidda shacabka iyo inay ka qabtiraan doorka warbaahineed. Maanta tiim dhammaystiran oo ka socda warbaahinta guud ahaan, si gaara Jubbaland TV baa halkan ku sugan. Waxaan ka fargarayn doonaa, insha Allah tacaala, dhammaan waxa la warar ku saabsan imaanshaha safarka madaxweynaha iyo qaabilitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee madaxweynaha federaalka uu qaabili doono. Warbixinno iyo wareysiyaan halkan laga samayn doonaa. Dhammaan dhacdooyinka say u dhaci doonaan halkan Jubbaland TV baa kala socon doontaan. Inta ay soo dhoweynta iyo munaasabadu socotana waxaan leenahay ku sugnaada barta Jubbaland TV kana kala socda wararka.
Way aad waa mahadsan tahay, agaasime. Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha TV-ga Jubbaland, mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Bare, oo dabcan aynu wax ka weydiinay soo dhoweynta iyo doorka ay ku leedahay warbaahinta. Halkaad naga daawanaysaan waa Jubbaland TV, aniguna waxaan ahay Yaxya Cali Shukri.